Cidhifkeediyo fayga.
Midhihii gufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada wanaagsan iyo weliba dhaqanka beeraha. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya idaacadda iyadoo kaashanaysa hay-adda cunada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa maamulka nafaqeynta carrada. Maamulka nafaqeynta carradu waa adeegsiga hababka maareynta nafaqada iyo aqoonta dhaqanada looga faa'iidaysto iyadoo la wanaajinayo xaaladaha deegaanka. Dhaqamadani waxa ay muhiim u yihiin si toosa iyo weliba si dadban soo saarka dalagga, joogtaynta deegaanka iyo caafimaadka aadamaha. Waxay ka kooban yihiin dhaqano sare u qaadaya nafaqada carrada, waxaana ka mid ah: 1, isticmaalka nafaqagelinta dabiiciga ah. 2, isticmaalka habboon ee carro nafaqeeyayaasha. 3, aqoon ku saabsan sida loo waafajiyo carro nafaqeeyayaasha dabiiciga ah xaaladaha deegaanka. Haddaba inta badan carrada Somaliland waa mid nafaqo aan lahayn. Hababka maareynta beeraha oo liita oo 10kii sane ee lasoo dhaafay la isticmaalayay, iyadoo horseeday hoos u dhac weyn oo ku yimaada awoodaha wax soo saarka ee carrada. Ujeeddada ugu weyn waa in la kordhiyo natiijooyinka wanaagsan ee ka dhasha iswaafajinta carro nafaqeeyayaasha, nafaqagelinta dabiiciga ah iyo aqoonta beeralayda si loo hagaajiyo wax soo saarka iyadoo la marayo maalgashi xigmadi ku dhisan tahay iyo dhaqanada beeraha wanaagsan. Haddaba barnaamijkeenan aynu ku falanqeynayno maamulka carrada waxaa ka mid ah habab kala duwan oo kor loogu qaadayo nafaqada carrada, sida hagaajinta hababka loo maamulayo dalagga, hagaajinta caafimaadka carrada iyo xoolaha iyo beeraha oo laysu dhaqo, tallaabooyin lagaga hortegayo nabaadguurka carrada iyo weliba macdanaha carrada ee biyaha raacaya. Xalqadan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa isticmaalka nafaqagelinta dabiiciga ah si loo wanaajiyo nafaqada carrada. Nafaqagelinta dabiiciga ahi ee loo adeegsado marka laga hadlayo maamulka nafaqeynta carrada ayaa inta badan ka kooban digada xoolaha, hadhaaga dalagga, qashinka dabiiciga ah ee guriga. Ujeeddada laga lahaana ay tahay in sare loo qaado wax soo saarka carrada. Walxaha dabiiciga ah ee ciidda lagu dara waxa ay carrada u qabtaan shaqooyin badan oo isugu jira saameynta ay ku leeyihiin nafaqada laga helayo carrada iyo wax ka beddelka deegaanka carrada ee dalagu ka baxayo. Nafaqageliyaasha dabiiciga ah ee ka samaysan hadhaaga geedaha iyo dhirtu waxa ay ciidda siiyaan nafaqooyinka ugu muhiimsan, maadaama ay qani ku yihiin kaarboonka. Walxahan dabiiciga ahi waxa ay noolaha ilmaqabatiga ee ku jira ciidda u noqdaan ilaa ay ka helaan tamar badan. Tamartaasina waxa ay shidaal u noqotaa shaqooyinka iyo falgallada ciidda gudaheeda ka socda ee nafaqada ciidda loogu rogayo qaab ay isticmaali karto dhirtu. Nafaqageliyaasha dabiiciga ahi inta ay qurmayaan waxa ay sameeyaan walxaha dabiiciga ah ee carrada, sida soil organic matter. Walxahani waa lafdhabarta nafaqada ciidda. Haddaba waa maxay doorka walxaha dabiiciga ay ku leeyihiin nafaqada ciidda? 1, walxaha dabiicigii waxa ay kor u qaadaan maamulka xaddiga nafaqada ee lagu sii deynayo carrada ee ay dhirtu nuugayso. 2, walxaha dabiicigii waxa ay sare u qaadaan awoodda biyuhu ay u leeyihiin inay carrada dhex galaan iyo weliba kartida ay carradu ku haysanaysa biyaha. 3, walxaha dabiiciga ahi waxa ay kordhiyaan kartida ciiddu ay ku haysan karto nafaqada. 4, walxaha dabiiciga ahi waxa ay kordhiyaan isudhegga carrada. Walxaha dabiiciga ah ee carradu waa qaar wax isu dhejin kara isuna hayn kara, taasina waxa ay wanaajisaa qaabdhismeedka carrada iyo inay hawadu si fiican u soo gasho carrada. 5, walxaha dabiiciga ahi waxa ay carrada ka sifeeyaan sunta, waxaana isu dhejiyaan walxaha sunta ah ee ciidda ku jira, taasina waxa ay yaraysaa khatarta suntu ay ku yeelan karto dalagga koraya. Haddaba markan waxaynu eegi doonaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha ay leeyihiin nafaqageliyaasha dabiiciga ahi marka loo isticmaalayo in carrada lagu isticmaalo. 1, walxaha dabiiciga ahi nafaqooyin muhiim ah ayaa ay siiyaan dhirta. 2, walxaha dabiiciga ahi Waxa ay si toosa uga gacan qaataan samaynta walxaha dabiiciga ah ee carrada iyo helitaanka faa'iidooyinka walxahaasi ay leeyihiin. 3, walxaha dabiiciga ahi nafaqada si aayar ah ayaa ay carrada ugu sii daayaan marka la barbar dhigo carro nafaqeeyayaasha aan dabiiciga ahayn. Taasina waxa ay dhirta u saamaxdaa in ay nafaqo joogto ah helaan inta ay baxayaan oo dhan. 4, walxaha dabiiciga ahi waxa ay yareeyaan khasaarihii ku dhici lahaa nafaqada carrada. Haddaba dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ay leeyihiin nafaqageliyaasha dabiiciga ahi waxaa ka mid ah: nafaqada ku jirta waa ay yar tahay marka loo eego nafaqada ku jirta carro nafaqeeyayaasha aan dabiiciga ahayn. Waxaase muhiim ah in si maskaxiyan ah loo hayo nafaqada ku jirta nafaqageliyayaasha dabiiciga ah si ay u kordhiyaan marba marka kasii dambaysa marka walxihii ku jiray ciidda dabiiciga ay sii kala daataan. Haddaba haddii aad ogaatay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaada walxaha dabiiciga ee carrada ku jira, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa qaabab farsamooyin oo aad u isticmaali karto dalagaaga si aad kor ugu qaaddo walxaha dabiiciga ah ee beertaadu ay leedahay. 1, composting. Compostinku waa habka qurminta walxaha iyadoo la isticmaalayo cayayaan yaryar oo ilimaqabatay ah, xaaladaha aan cayinayn oo la xakameynayo oo lagu qurminayo wax kasta oo dabiici ah oo qashin ahaan beerta u dhex yaala. Waxaa loo isticmaali karaa composting loo sameeyo tusaale ahaan laamaha yaryar ee soo daata, haramaha la gooyey, doogga, qashinka madbaxa, digada xoolaha. Intaa kadib compostinka beerta ayaa lagu daadiyaa. 2, isticmaalka noocyada digirta sida harakooga, faasuuliyaha iyo noocyada la midka ah ee digirta. Noocyadan digirta ah waxaa lagu dhex beeraa dalagyada kale ee beerta ka baxaya, waxa ayna keenaan koror ku yimaada walxaha dabiiciga ah ee carrada. Sidoo kale waxa ay toos uga gacan geystaan yaraynta biyaha ku lumaya carrada iyo haramaha oo yaraada. 3, isticmaalka digada xoolaha. Marka lasoo koobo maamulka nafaqada ee carrada ee dhaqanada ku dhiirigelinaya in si wada jir ah loo howlgeliyo isticmaalka walxaha dabiiciga ah ee waxa ay sahlaan inay meesha ka saaraan caqabadaha badan ee ku yimaada dalagga oo ay ka mid yihiin kuwa aan si toosa ula xidhiidhin helitaanka nafaqada. Tusaale ahaan, hadhaaga dalagga beerta lagu daadinayo keliya nafaqa ma siiso ciidda, waxa kale oo ay yareeyaan qoyaanka ka lumaya ciidda iyo weliba nabaadguurka ku dhaca carrada. Waa dhegeystayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii waxbeerashada wanaagsan iyo oo weliba dhaqanka beeraha. Barnaamijkan kan la mid ah intaaynu dib ugu kulmi doono, waxaa idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga gabeerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii gufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Calafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.